Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, meel waliba naga daawanaysaan ama naga dhegeysanaysaan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Falanqaynta Times. Xili waliba ay tahay waa 17-ka bisha sideed 2026-ka. Qodobada aan kusoo qaadan doona ayaa waxaa ka mid ah Iiraan oo dib u xoojinaysa gantaaladeeda riddada dheer kadib dagaaladii dhowaanahan ee la gashay waddankaasi Maraykanka iyo xulafadiisa, xanibaadii marinka Xumus iyo weliba saameynta ganacsiga ee caalamiga oo ku yeeshay oo aad usii kordhaya, xiriirka Xisbullah iyo Iiraan iyo weliba halista uu ku leeyahay gobolka, gaar ahaan gobol Bariga Dhexe oo sii kordhaya, iyo weliba dowladda Israa'iil oo ka qaylisay heshiisyada kala duwan oo lala galayo waddankaasi Lubnaan. Qodobadaas ayaa ku maqli doontaan iyo weliba qodobo kale ay ka mid yihiin wasiirka arrimaha dibadda ee waddankaasi Iiraan, Cabaas Araghchi, oo ka dhabaajiyey inuu sii wadi doono wadahadallada u dhexeeya dowladda Iiraan iyo weliba Cumaan, waxaana oo ka digay in Maraykanka hadallada falcelinta oo wado hadduu jooji waayo in Iiraan diyaar u tahay inay isdifaacdo. Waa mar kale iyo Times Somal TV. Aan ku bilaabay marka hore, sida labada soconno, dowladda waddankaasi Iiraan ayaa waxaa lasoo sheegayaa in maalmihii lasoo dhaafay ee waday iyo weliba toddobaadii lasoo dhaafay sidii uu xoojin lahayd gantaaladii casriga ahaa oo balastiga Iiraan hore u lahayd, kuwaasi oo dagaalka caalamiga ee kula gashay waddankaasi Maraykanka iyo xulafadiisa. Hadda wararka qaar ayaa waxay sheegayaan Iiraan warshadaheeda kala duwan in si qarsoodi ah iyo weliba si oo aan qarsoodi ahayn ee u bilaabeen warshadaheeda casriyeynta iyo weliba sidoo kale dib u habeynta gantaaladii dhowaanahan, gaar ahaan bishii February ee sanadkan ilaa iyo bishii Juun ee sanadkan ee ku garaacaysay saldhigyadii kala duwanaa ee waddankaasi Maraykanka uu ku leeyahay Bariga Dhexe iyo weliba Israa'iil. Hadda waxaa lasoo sheegayaa in sifaysay, sidoo kale gantaalo casri ah oo cusubna ay soo saarayso, waxaana taasi ay ka dambeysay kadib markii xiriirkii dhanka Xisbullah iyo Iiraan oo dib u cusboonaaday, sidoo kalena hadda oo noqday mid xariga oo yahay mid aad u adag, oo Iiraaniyiinta iyo Xisbullah inay noqdeen kuwa walaalo aad u ah, sidoo kalena sidii hore kasii wanaagsan. Waxaana laga dareemayaa halis badan inay kusoo wajahan tahay Bariga Dhexe guud ahaan, gaar ahaana dhanka iyo weliba Israa'iil oo xadle leh waddankaasi Lubnaan, oo ayadoo dareemaysa in Xisbullah maalmihii weliba bilihii lasoo dhaafay in halkaasi cabsi weyn ee ka jiraan. Waxaana sidoo kale lasoo sheegayaa in Xisbullah ee diiday wada hadal weliba oo lala galo dowladda Lubnaan iyo weliba Israa'iil ee wada galaan, taasi oo shaki weyn ku dhalisay waddankaasi Israa'iil. Waxaana la sheegay in haddii Xisbullah ee sidaas ay kusii socoto in arrintan ee Israa'iil ee ku naqan doonto cabsi kale oo aad u weyn, maadaama Iiraaniyiintu hadda ay bilaabeen sidii u safeyn lahaayeen ama dib ee ugu habeen lahaayeen gantaaladooda casriga ah oo hore ay ugu garaaceen waddankaasi Israa'iil iyo weliba saldhigyada kala duwan oo ku leeyahay waddankaasi Maraykanka gobolada ama Bariga Dhexe. Dhanka kalena, falcelinta kala duwan ee Israa'iiliyiintu, gaar ahaan waxay sheegeen reer galbeedku in daacadda ay ka ahayn markay timaado dagaalada ay kula jiraan Iiraan, waxaana ay sheegeen ama Israa'iiliyiintu dowladaha reer galbeedka, Maraykanka ugu horey ay ugu baaqeen in arrintan ay ka fiirsadaan, sidoo kalena daacadda ay ka noqdaan sidii Iiraan loola dagaalami lahaa iyo weliba sidoo kale xulafadeeda, maadaama ay sheegeen in Iiraaniyiintu ay cadow ku yihiin, sidoo kale dhibaato ay ku yihiin guud ahaan Bariga Dhexe, sida Israa'iil ay soo warinayso. Dhanka kalena, wadanka Bariga Dhexe, gaar ahaana wadamada Carabta mid ka mid ah, ayaa waxaa lasoo sheegayaa inuu gaaray markabka weyn ee waddankaasi Maraykanka oo leeyahay oo loo yaqaano USS George Washington. Markabkaasi oo inta badan ah markabka aadka looga cabsado, sidoo kalena xambaara diyaaradaha kala duwan iyo weliba qalabka militariga, waxaana oo la filayaa in oo fududeeyo sidii uu gaarsiin lahaa qalab iyo weliba sidoo kale hoolo kale oo agab diyaaradaha iyo weliba sidoo kale militari loogu talagalay. Markabkii kale oo isaguna halkaasi ku sugnaa, gaar ahaan dhanka badda Iiraan kusoo dhawaanayey.
Waxaana la filayaa in oo fududeeyo sidii oo u gaarsiin lahaa qalabka noocyadiisa kala duwan ee milatariga iskugu jira markabkii milatariga iyo weliba waddankaasi Maraykanka oo lahaa oo dagaalka aadka looga cabsado ee loo yaqaano USS Abraham Lincoln, kaasoo sii kordhayay. Weliba sidoo kale waxaa lasoo sheegayaa in walaaca xagga cirka ah iyo weliba dhanka dagaalada kala duwan oo Bariga Dhexe lasoo sheegayo in walaac oo ka jira, maadaama maraakiibtaasi halkan ay yimaadeen. Waxaana sidoo kale lasoo sheegaya xaaladda guud ahaan waddankaasi Maraykanka oo hadda u muuqato in cadaadis xoogan oo saarayo waddankaasi Maraykanka, waddankaasi Iiraan iyo weliba xulafadiisa guud ahaan oo Xisbullah ay ugu horeeyaan. Waxaana sidoo kale ee kusoo beegmaysaa xilli wasiirka arrimaha dibadda ee waddankaasi Iiraan, Cabaas Araghchi, oo ka dhawaajiyey dhawaanahan ama shir jaraa'id oo ku qabtay maalintii shalay ahaa in oo sii wadi doono heshiisyada kala duwan oo la galayo waddankaasi Cumaan iyo weliba sidoo kale si halkaasi dirisnimada iyo weliba maadaama Maraykanka hore uu sheegay in Cumaaniyiintu ayagu wakiil ay ka yihiin. Waxaana uu sheegay in uu ka digayo burburinta iyo weliba fargelinta Maraykanka oo ku wado heshiiskii bisha Juun ee lasoo dhaafay ee wada galeen waa Maraykanka iyo weliba Iiraaniyiintu afgaradkaasi hore ay u saxiixdeen. Waxaana uu sheegay in afgaradkaasi haddii Maraykanka oo isku dayo inuu farfareeyo in arrintaasi ay ku naqon doonto dhibaato weyn, Iiraanna diyaar ay u tahay in halkaasi ay kasii wado dagaalka iyo weliba sidoo kale wax waliba oo Maraykanka diyaar u yahay, laakiin Iiraaniyiintu ayagoo diyaar ay u yihiin inay isdifaacaan. Waxaana sidoo kale ay kusoo beegmaysaa xilli la sheegay in Maraykanka maalintii Arbacadii oo sheegay in maranbiyoodka muhiimka ah dagaalka badan dhaliya ee lagu magacaabo Xurmus, halkaasi oo Maraykanka uu sheegay in dagaalka ugu dambeeyey oo ku qaadan doono waddankaasi Iiraan, kadibna oo si toos ah ula wareegi doono maranbiyoodkaasi Xumus, taasoo Iiraaniyiintu ay diideen. Waxayna sheegeen in haddii arrintaasi oo isku dayo in caqabadda hadda haysato mid kasii daran ee Iiraan cashir ay u dhigi doonto. Qatarna waxay beenisay wararka sheegaya in Iiraan oo maalmihii lasoo dhaafay halkaasi ee sheegtay in qaar ka mid ah duuliyaasheedii ayagoo ama saddex duuliye oo Iiraaniyiin ah in ay Qadariyiintu gacanta ku dhigeen, kadib markii diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee kusoo dhacay, weliba diyaaradaha militariga ee waddankaasi Iiraan ee kusoo dhaceen ama halkaasi ama meel ku dhow xeebta weyn ama waddankaasi Qatar ay ku dhaceen, sida warbixinta qaar ay sheegayso, halka warbixinta qaarna ay sheegayso in meelo kale ugu dhow waddankaasi Qatar ee diyaaradahaasi ay ku dhaceen, taasi oo keentay in Qadariyiintu in gacanta ay ku dhigaan saddexdaasi duuliya. Waxaana arrintan sidoo kale beeniyey Qatar wasiirka arrimaha dibadda, wuxuuna sheegay iyo weliba wasaaradda difaaca in warkaasi uu yahay warka social media ama war aan sal iyo raad lahayn, laakiin Qadariyiintu marnaba gacan kuma dhigin mana hayaan wax ku saabsan Iiraaniyiintu ama duuliyaashu Iiraan ee leedahay ama duuliyaashu u dhashay waddankaasi Iiraan. Wuxuu yiri arrimahaas kusoo kordhana barnaamijyadan kala duwan ee Falanqaynta Times ayaa ku daawan doontaan saacadaha iyo weliba xilliyada kale ee soo socda. Intaan kulmana barnaamijkan barnaamij lamid ah, anigii weliba asxaabta kala shaqaysa waxaa idinka tegayaa maalin wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.